Xaggan galbeedkana waa laga jaray. Somaliland ayay inagoo daawanayna with a naked eyes, indhaha ku fiirinayna oo sidaa u eegayna ayaa maamulkii la jarjaraya. Xaggana waa laga jaray, xaggana waa laga jaray. Ma taasii sugnaa marka? Sugi mayna adeer, sugi mayna. Dadku waa inay mudaaharaadaan, waa in la kacaa, waa in khayriyada Hargeysa la iskugu yimaadaa, laga mudaaharaada arrintaas. Firdhiye waa in dagaal lagu qaadaa. Firdhiyow, waxa weeye sidan maamul annagu macnaha maanta maamulkaasi markuu shirka madasha wadatashiga ka qayb galo ee kuwa kalena uu ka qayb galo ee dhaqaalihii loo sii daayo, maxaa sugaysaa? Waa in Somaliland lasoo weeraray noqonaysa, Ceeri Gaaba in la qabsaday noqonaysa, in xaggaa laga soo galay noqonaysa. Haddaad adigu toosi weydo, waxa weeye waa lagu imanaya. Firdhiye down baa soo qoraysaan, Firdhiye down baan arkaya. Waayahay, maanta waan qunuudeeda, qunuud baan akhriyana maanta. Allahuma ahdina fi man hadayt, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. Qunuudii Ramadaanta ee ragcadda ugu dambaysa, ragcatul witri ayaa samaynaya. Si toosa ila jooga, ila jooga, shaashadana garaaca. Waayahay, falaqayntaana markaa bilaabaya. Waayo, shirkii waa furmay, shirkii maantu waa furmay. Firdhiyana waa dhex fadhiyaa, waana la sheegay. Waxaa yidhi maamulka SSC Khaatumo waa ka soo qayb galeen shirkaas. Markii hore waxaa annaga been baa horta lanoo sheegay, been ayaa lanoo sheegay. Habeenadan o dhan waxaa la lahaa Firdhiya ka soo qayb geli maayo, waa la celiyeyo, maamulka Galmudug baa diiday, waxaa diiday Hirshabeellaa diiday. Wariyaa Galmudug sow kii ka munaafaqa Galmudug haysta, muxuu magaciisu? Qoorqoor. Miyaanu Firdhiye la kulmayn? War maxaa beenta lanogu sheegay? War Soomaaliya, maxaa beenta nagu sheegteen? War miyaanu Qoorqoor la kulmayn Firdhiye oo la sawirnayn? Soo mid arkayn? Maxaa beenta markaa lanagu sheegay? Waxaan moodayay in de ay run tahay inuu ninka la yidhaahdo inuu Qoorqoor diiday oo yidhi mar hadday Khaatumo meesha imanayso ma rabo. Show laftoodu qoladan Hawiyaha, weliba Habar Gidirtu, Puntland way diidan yihiin, soo ma ogid? Iyaga laftoodu ma rabaan Puntland. Marka Firdhiyo leefleefayo la kulmayo, macnaha uu leeyahay waxbaan ka wada shaqaynaynaa. Bal SSC iyo Galmudug maxay ka wada shaqaynayaan? Galmudugna waxaa lagu yiri waa nus iyo badh, waa nus iyo badh, waa hal gobol iyo badh weyn gebigeeda waa Galmudugta la sheegaa ee laynagu wareeriyey geesiga Galmudug, geesiga caynkana waa gobol iyo badh weyn. Khaatumana ma laba gobol bay wataan? Horta waa isku mid, waa isku taal, waa isku taal labada maamul. Waxaa haddaba ay labadooduba heshiis ku yihiin, both of them, labadooduba waxay heshiis ku yihiin in meesha Puntland laga saaro. Majeerteenow, waa laydin tashaday. Waxaa idin tashatay Habar Gidir oo macnaha maamulka Galmudug iyo SSC baa idin tashaday. Hadhowna waxaa la rabaa Gaalkacyo inay qabsadaan. Markaa siyaasaddii ay hogaamin jireen Majeerteenku waxa weeye waktigii baa isbedelay, moogtay, waktiguu isbedelaya, meeluu la taagnaan maayo. Maanta waxaynu joognaa daawanaa 2025-kii Majeerteenkii mateli jiray Soomaaliya ee iyagu madasha wadatashiga fadhihi jiray, ee uu Danay mateli jiray, ee ninkii Cali Gaas uu mateli jiray, Faroole joogi jiray, in maanta Dhulbahanta uu matelayo oo macnaha uu halkaas soo fadhiyo. Wixii baa isbedelay, siyaasaddii baa isbedeshay. Hartiga lagu sheegayna waxay noqonaysaa markaa hadhow haddii uu Firdhiye san kusii socdo, ra-iisul wasaaraha dhumaca waxaa la siinayaa SSC Khaatumo. Markaa Majeerteen siyaasaddii waa uga dhamaatay, politically waa failed wey Majeerteen. Markaa haddaba Isaaqo haddaa leedahay Majeerteen aan ku xidhanno, war Majeerteen siyaasaddii waa lagaga adkaaday, waa la riixay. Anigu nin laga adkaaday ma rabo. Guuldarrada waa necebahay, guuldarrada xaasheen limankaa xisti waa necebahay. Hartigii maanta waxay hogaaminaya Dhulbahanta, soo ma garan? Siyaasadda mar bay soo qabteenoo Cali Khaliif Galeen, Ilaah naxariistay, waa markii uu noqday ra-iisul wasaaraha. Maanta booskii godkii waxaa galay, waxaa la dhaha waxaa jira xidigis. Xidigiska soo ma taqaanaan? Maygeyga waa caadi, soo maha? Xidigiska ma taqaanaan? Xidigisku waxa weeye xidigiskii Dhulbahantaa soo noqday, xidigii meeshiisii uu dariyey dhulos, dhulos baa soo noqday. Markaa Majeerteen siyaasaddii maadaama lagaga adkaaday, ilaa intay isu soo dhisayaan oo macnaha waayo Majeerteen way dhiig baxeenoo argagixisay la dagaalameen, meelo badan baa dagaal lagaga furan yihiin. Marka Galmudug iyo Khaatumo maanta way heshiiyeen, waxaana loo heshiinaya waa laska garanaya. Xaggaas kaga soo dhufta wey qoladan annaga maamulkooda matalaynay. Marka halkaa waxaa ka caddaatay In horta nimankaas horta maanta way guuleysteen. Marka horta laga hadlayo anigu guusha, haddaad adigu waxaan wax fudud haysatood leedahay Soomaaliya maxaa guul baa taallaa. Maamul goboleedka Khaatuma hadday meeshaas soo galaan oy sidan kusii socdaan, noocan iminka ay yihiin hadday kusii socdaan, Puntlandna meesha way ka saarayaan, Jubbaland way ka saarayaan. Jubbaland maxaa sheegi? Jubbaland yaa soo hadal qaadayba? Jubbaland way dansantayba. Iminka maamulka laga hadlaye la hadalaya waa kii. Bal u fiirsada, 24-kii saacadood Puntland miyaa maqasheen magaca Puntland oo meel laga sheegay? Maad maqasheen inuu maamulkan Dhulbahanta uu bedelaya baan idiin sheegaya. Maamuladii kale, Puntland 24-kii saacadood ama 48 hourskii ugu dambeeyey cid maqlaysaa ma jirto. Waa kow. Meelahaasay ka hadlayeen oo ka qanuudayeen laftooda. Jubbaland cid maqlaysaa ma jirto, iyadana lama maqlayo. Marka media waxa haysta waa Khaatumo. Khaatumo TV-gaad furtaba, SSC Khaatumo oo ka qayb gashay madasha wadatashiga, SSC Khaatumo oo waxaa samaysay. Hadalhaynta innaga lahaan jirnay Somaliland baa ahaan jirtay. Bal bishii May baynu ku jirnaa, bishii May ayaynu ku jirnaa. Maxaa Somaliland loo hadalhayn lay? Maxaa Somaliland damiyey? Ile Somaliland ee dhin mayduba hadday bilaabato, bishii imika shan lix bay maraysaa, maanta lix bay maraysaa. In layna hadalhayo innaga, haddii layna hadalhayn waayo, inay inagu suuq samaysanay. Guri baa inagu dumay gurigii. Calayka calayka, Allah yakhrib baytik, Allah yakhrib baytik, Allah yakhrib baytik. Waad soo qabanaya. Allah yakhrib bayt ummuk wa bayt um abiik baan ku leeyahay. Waay, guri baa ku dumay guri. Ciro, madaxweyne Ciro hurdada ka toos, ma hurda madaxweyne, duurkaa u seexanaya, madaxweynaha dilay. Okay, waan ku soconaya marka. Shirka madasha wadatashigu si official uga furmay magaalada Muqdisho. Firdhiyana waa fadhiyey maanta, inagoo islahayn shirkaas ma furmayo. Marka shirku jawi wanaagsan buu ku furmay sidaa warka ku hayo. Waxa weeye, waxaana lagaga hadlay sidii maamul goboleedada loo empower garayn lahaa oo awood loo siin lahaa oo dhaqaalaha qolo walba xaqa ay leeyihiin loo siin lahaa. Firdhiye lacagti waa loo soo furaya. Lacag waxaa jirta ay bangigan magaranaysaay, waxaa jirta lacag ay Soomaaliya bixiso, Somalilandna la siin jiray. Sababta iminka Somaliland beryahan ay u aamusantay waxa weeye lacagtaa yar bay rabtaa inay qaadato. Muuse Biixi runtii waa diidi jiray isagu, laakiin waxaad moodaa haddayn Somaliland nahay, marka runta laga hadlo, inaan idin niijibiyo ma rabo, inaan niyaddeeda ka ciyaara ma rabo. Weliba lifeka dee galab baan soo galay, dadkii oo dhan baa i daawanaya. Somaliland aad baa layga daawanaya, waa layla socdaa. Marka caawaan idiin sheegi doonaa, qalbadda idin jebin doonaa. Iminka qalbadda waa idin ilaalinaya. Waxa weeye maamul goboleed bay noqonay ma odhan karo, laakiin waxa weeye runta marka laga hadlo, dhaqaalahaasay nimankaas qaadanaya. Ciidankii baa loo train garaynaya, askartii baa loo qaadaya, waxaa la dhisayaa wadooyinkii, infrastructureskii waxaa loo dhisaya, magaranaysaa, dhakhtaradii, biriishadii baa loo dhisaya. Mataasaynu sugnaa. Waay, maamulka Isaaq laan baa lasoo qoraya. Waay, waad soo qabanaya. Falanqayntaan toos u gelaynaa. Meesha cay lagama ogola. Qolo walba guushay gaadhay. Haddaad u aragto inay Khaatumo maanta guulaysatay, waad odhan kartaa way guulaysatay. Haddaad leedahay weli guuli ma dhowa na, waa magaranaysaa, ma dhowa, waa ka hadlaynaa intaasba. Inagu waxaynan falanqaynaa ayaan rabnaa. Waad soo qabanaya kaadiya. Ragga siyaasadda weliba falanqeeyaan jecelahay inay soo qabsadaan meesha. Dad badan baa, ilaa 20 qof baa ayaa soo qabsaday. Dadka bal siyaasadda falanqeeyo aan fahmayno wax ayaan soo qaban doonaa. Dadka kale raallahaada. Waay, waxa weeye, ma maqlaysaa? Aan earphone ka saaro. Waxaan lama eegan karo ya, waxaan lama dhowran karee ya, waxaan lama dhowran kare. Heestaas waa in la shidaa, heestaa waa in la shidaa. Waayey, soo dhawaada, soo dhawaada. Ragga siyaasadda falanqeeya ayaa si gaara rabaa inaan usoo qabto. Qolooyinka kale raallahaada. Waay, soo dhawaada dhammaantiin. Waay, Subagle, ninka Gabriya SSC, Qays Qays iyo Garaadka, Garaad Maxamed, soo dhawaada adiguna, iyo Hiraab, dhammaantiin soo dhawaada. Waay, bal siyaasadda aan falanqeyno. Waxaan ka hadlaynaa madasha wadatashiga ee maanta ka dhacay Muqdisho. Qof walba siduu u arko. Khaatumo guul ma gaadhay? Ma la odhan karaa guul bay gaadhay? Ma la odhan karaa weli waxbaa u dhiman? Dhinaca Somaliland bay ka eegaynaa, xagga Puntland bay ka eegaynaa. Bal shirkaasaynu falanqaynaynaa iyo sida qof walba u arko. Waay, bal aan ku bilaabo. Waay, waxaan siin doonaa Subagle. Subagle, sii daa.
War saaxib, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Lifegana waa dhammaan wada saaraya, ma garanaysaa, dadka meesha ku jira ma garanaysaa, aad baa idin salaamiyaa.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Sidaas shirka warkaysa.
Garaadkaasna waa daawada, ma garanaysaa, aad baan u salaamaya isna Garaad Maxamed.
Aye.
Anigu marka Haddaan ku socdo dee leefka hadda kor waan soo qabsanay, waana kuu sheegay. Waxaan ku yidhi intii qacdi ka yarin baa idin ma garanaysaa, nimankaas waa tageen SSC Khaatumo waa la aqoonsaday, waxoodii meel u yaalaan baa idin. Dad badan baa igu dhegana, ma garanaysaa, wada xasuustaa mawlidu lifekaagii hore, ma garanaysaa?
Ah, kii shalay baan filaya, shalay baa tahay.
Kii shalay haa.
Ha.
Marka niyo aad iyo aad hambalyaa leenahay dee, hambalya dee, wax kale ma dhihi karnee, ma garanaysaa, waxa weeyaan nimanka in loo
Weydiinaya shirka marka hore waxaa dadku isla dhex marayay nimanka waa loo diidaya shirka, Galmudug baa diidan, walba Hirshabeellaa diidan. Say ku suurta gashay inaad shirkan kasoo qayb gashaan haddaa Khaatumatiin?
Niyo waxaas ma garanaysaa dadka dhexdhehaya waxaas ma garanaysaa, wax dee dadku waa waxaad ma garanaysaa dadku dhex maraya, laakiin waxa ma garanaysaa reality ma ahayn, ma garanaysaa. Xoogaa way jiraan dee qolooyin, ma garanaysaa, Hiiraan Statekaas iyo ka socday waxaa lahaa, ma garanaysaa, annagana hana la aqoonsado kale, ama adigu qoladan Galmudugta waxay lahayn, ma garanaysaa, xoogaa buuqba ka dhalanaya waxaana maarata xoogaa, ma garanaysaa, maadaama Hiiraan Stateka iyo waxa kuwa, ma garanaysaa, waxa ay yaraa qilqilin lahayn, yacni maamulkaas dhibaato, ma garanaysaa, xagga, ma garanaysaa.
Ma u malaynaysaa marka, iminka waxaa sidataan baan filaynaa hal gobol iyo barh baa sidataan. Marka hal gobol iyo barhkaas ma isleedihiin waa laydin aqoonsanayaa oo macnaha waa ku matali doontaan? Shuruuddii ma buuxin doontaan ma isleedihin? Shuruuddii ma buuxin doontaan ma isleedihin?
Niyo haddii, ma garanaysaa, runta laga hadlo, niyow meeshan waxa weeye Soomaaliya, macna waxba meeshan cidina ma xiiriso, ma garanaysaa, waxba baarlamaan meel lama geeyo. Anigu waxaan saas leeyahay, ma garanaysaa, niyow, maadaama Khaatuma dhinaca Puntlandna aysan, ma garanaysaa, aadi karin, dhinaca Somaliland aysan aadi karin, xagga dowladda Soomaaliyana ay u aragto, ma garanaysaa, labada dhinac hadday aad mid aado in, ma garanaysaa, dagaal kale uu maarata waxyaalo kale dhibaato kale ay, ma garanaysaa, imaan karaan, maadaama qoladan hadday raacaanna ay leeyihin Puntlandna Somalilandta, ma garanaysaa, yara dee meeshii waxa weeye horgalo kala samaysanaysa, dhinaca kalena sidoo kale, ma garanaysaa, Somaliland Puntland horgalo kala samaysan kara. Marka dhibaata meesha way sii soconaysaa. Marka sise waxaa looga hortagaba nimankan waxaa, ma garanaysaa, la yiri marka la fiirshana xaggaad yacni maamulo kaloo lamida dee aan gobol laba gobol buuxda ilaan dastuurka waxaa ku qoran.
Way iminka idinku maxaa wadataane meesha la tegaysaan? Macnaha imise gobol baa wadataa? Marka dee sharciyadii loo eego maamul goboleedka, shuruudihii maxaa idinka dhiman?
New shuruudaha kolley dee hadda gobol iyo gobol iyo barba waa yahaa, ma garanaysaa, ma garanaysaa.
Gobol iyo Gobol iyo nus baa wadataa.
Gobol iyo nus, haa. Marka gobol iyo nuskaasna, ma garanaysaa, hadda waxaa jira shirar u socda, ma garanaysaa, xagga federaal ka socda, qolo dhinacaas ka socota, maxaa la dhahaa, Warsangeliga, ma garanaysaa, dhinaca Sanaagta.
Maanta ay hadlayeen oo waxay leeyihin anagu Khaatumo nihin bay sheegeen.
Niyo waa kuwa Niyo waa kuwa Dani wax siiye wey, kuwa Dani wax soo siiye wey, magara Dani ma ogola, niyo Dani waxa uu ka dhimanaya, maogta.
Codkoonaya. Ma way sheegeen, waxay yidhahdeen anagu Khaatumo kama mid yihiin. Marka waxay noqonaysaa Khaatumo inay hal gobol qura noqoto de, waayo way Warsangeliga way hadleen. Baraha bulshadoo dhan bay taallaa. Way marka Dani baa
Niyo horta Warsangeligu kala qaybsiya, ma garanaysaa, Warsangeliga waxaa jira qola dhinaca kale oo dhinacan qola aan dhinacan Puntland ka qadan baa jira, maogta.
Mee Dani waxa la leeyahay Baran buu imanayaa ee kolley sida warka ku hayno Baran baa leeyahay.
Aad iyo aad. Niyo taas waa, ma garanaysaa, waa adagtaa, waayo Warsangeli kale waxaa jira, mataqaana, dhinacan dega, ma garanaysaa, she oo aan Puntland ka qadin baa jira, moogta. Marka kuwaas xitaa way dhaaranayo, way lahayn, ma garanaysaa, haddii Dani yimaado meeshaan dabka la saaraya.
Way aad baad mahadsantahay, og salaamay way.
Haye, sax.
War bal Garaadow soo dhawow, Garaadow soo dhawow. Bal dhinaca Somaliland, nin Somalilander aad tahay, sideed u aragtaa ninka Afridhiya inuu maanta ka qayb galay madasha wada tashiga? Maxaa guule ku jira xagga Somaliland adigoo eegaya? Maxaa Somaliland soo wajihi kara? Dani Baran buu imanayaa, arrintaasna inaad ka hadashaan jecelnahay. Sii daa bal markaa, soo dhawow, sidaad u aragtaa arrintaas?
Maqashaa, Mawlidow?
Aad baan si wacan baan ku maqlaya maanta. Waad qoslaysaa, waad qoslaysaa maanta, sida.
Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya adig iyo dhegeystayaashaba. Niyahow, horta marka aan la isxaasidayn ee la isqunuudaynin ee la habaartamaynin, niyo nimankaasi gool siyaasadeed bay ciyaarayaan. Ilaahay baa runta jecel. Nimankani degaan ballaadhan ma sitaan, niman magaalooyin iyo caasimadeed sita maaha, laakiin waa niman karti sita, karti waa niman xiniyahooda saaran sida runtii. Ee waxa la yidhi mintid farayar farihii bataa kama macaashaane. Nimankani niman horta laga macaashayo ciyaara horta maaha. Waa nimanka gobolkii Sool kala badh la fadhiistay madashii qarankii Muqdisho ka dhacaysay. Waa nimanku kalsooni badan ee cajaa'ibsana. Nimankaa horta 100% waan hambalyaynayaa, laysma xagxagto.
Hambalyaad diraysaa marka.
Hambalyaan diraya, hambalyaan diraya. Ninka hadal.